Ninkii gaariga watay oo ninkii dhalinyarada ahaa oo aada u xanaaqsan ayaa intuu soo booday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantii waa idin salaamay. Ilaahay waxaan idinkaga rajeynayaa cimri dheer, cibaado dhammaystiran iyo caafimaad dhan meel kastoo joogtaan. Kusoo dhawaada channelkas Anfac. Maanta waxaan jeclaystay inaan sheeko gaaban idin ka dabageeyo oo ku saabsaneyd wiil dhalinyaro ah oo maal leh oo Ilaahay xoolo siiya. Wiilkan dhalinyarada ah maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday in uu, maxay ahayto, gaari cusub soo iibsado. Gaariga cusub asagoo soo iibsado, aada u xiiseynayo, xaafadaha dhexdooda ku wadwadayo oo xoog u wado, ayaa wiil kaloo yar dhagax kusoo tuuray gaariga cusbaa ee lacagta badan laga soo bixishay oo qaaliga ahaa. Marka waxaa dhacday in daaqad ay ka jabto wiilkii yaraa oo kale ee dhagaxa kusoo tuuray daraaddeed. Ninkii gaariga watay oo ninkii dhalinyarada ahaa oo aada u xanaaqsan ayaa intuu soo booday uu gaarigii gadaal gadaal u kaxeeyey si uu arko qofkii dhagax kusoo tuuray ee daaqada ka jabiyey. Markaas ayuu arkay wiil yar ee meesha taagan. Wiilkii yaraa intuu ceeji ku qabtay, kuleetiga qabtay, ayuu gaari kale dul saaray, ayuu ku qayliyo handaday, ayuu wuxuu yiri: "Waryaa, maxaa gaariga dhagaxa ugu soo tuurto iiga jabisay? Ma ogtahay intuu qiimihiisa ku fadhiyo? Mase jabitaanka uu jabay ayaad lacagtiisa bixin kartaa? Maanta naftaada u maqan." Wiilka yaraa intuu ooyay ayuu dhahay: "Ha idilin, isii daa, iga raali noqo, kas maana u sameynin ba, awood kale maana lahayn." Markaas wuxuu dhahay: "Maxaad ka wadaa?" Intuu ceejidii ka yaryareeye. Markaas wuxuu dhahay: "Aniga waxaan wadaa wiil yar oo walaalkay ah, wiil iga weyn oo walaalkay ah oo curyaan ah oo aniga aan hayo oo ilaaliyo. Waalidkay waayo manala joogaan, waalidkeena adduunku way ka tageen." Wiilka marka gaariga gaariyaasha curyaanka lagu riixa ayaan ku riixayay, wuu ka dhacay. Marka waan qaadi waayey, wuu culus yahay, wuuna iga weyn yahay. Maanta oo dhan ayaan waxaan taagnaa jidka, marna gacanta taagaya, marna dad u baryootamayay, balse nasiib daro qofna may ii joojinin oo gaari walba wuu isii dhaafayay. Sidaas darteed aqliga waxaa iiga soo dhacay, maskaxda waxaa iiga soo dhacay inaan dhagax tuuro si oo qof ii istaago, balse aniga ulama dan lahayn inaan gaarigaaga daaqada ka dumiyo. Sidaas darteed walaalkay dhulkan kuleelka badan leh ayuu wax badan jiifaa, wuuna culus yahay, wuuna ooyayaa, wuuna xanuunsan yahay. Fadlan miyay caawin kartaa inaan kursiga saaro? Markaas ninkii dhalinyarada ahaa ee lacagta lahaa ee gaariga qaaliga cusub watay ayaa intuu naxay oohin asagana baroortay. Kabacdi ayuu wiilkii yaraa ku yiri: "Iga raali noqo." Wiilkii yaraa ayuu gaariga, kii walaalkii ayuu gaariga la saaray. Gaariga markuu la saaray, wuxuu dhahay kii oo walaalkiis curyaanka wadane, ninkii ayuu dhahay: "Iga raali noqo, adna waadna mahadsan tahay sida walaalkay iila badbaadisay." Markaas wiilkii ayaa wuxuu dhahay: "Gaarigayga ma samayn doono meesha aad iga jabisay, xasuus ayaan u haysan doonaa, ma jajabin doono, sababtoo ah waxaan ka baranayaa in, ma aragtay, ay ahayn awood iyo lacag iyo maal wax walbo." Marka waxaa naga anfacaya qisadan aan idinla wadaagayo waxay tahay, mararka qaar xawligaan ku soconno, aan xoogga ugu soconno nafteena, nolosheena oo keliya, aanan eegin dadka kaleeto ama, ma aragtay, daciifka ah ee noo baahan karo, sida dadka waayeelka ah, curyaanka ah iyo caruurta. Mararka qaar sida teena un ay noogu caddahay, mararka qaar waxaa iloobi karnaa dadka kale aadka noogu baahan, waayo mar walbo teena ayaaba waqtiga naga qaadatay oo ku mashquulsannahay. Marka haddii aan mararka qaar, ama maal lahow ama ha lahaanin, wax kastoo Ilaahay ku siiya haddii aad wax ka bixisid, haba yaraadaane, Soomaalidu waxay dhahaan: "Wixii yar qofkii wax ka bixin yaqaano ayaa wax badan wax ka bixin karo." So marka haddii, ma aragtay, aan wax wadaaga iyo garab isasiinta iyo gacan isasiinta badino, waxaan aaminsanahay dhibka iyo dhibaatada dalkeena iyo dadkeena haysato iyo caqabadaha tirada badan leh ee meel walba dunida nagu haysato in laga bixi karo haddii Eebaha awoodda la idmo. Balse waa muhiim inaan isku gargaarno. Marka intaas ayaan maanta idinla jeclaystay inaan idinla wadaago. Fadlan dadka kale la sii wadaag. Haddaa nagu cusub tahay, adaa lagaa. Marka mar walba xusuusnow oo ogow qof kuu baahan inuu jiri karo dunida. Mar walba u gargaar, gacanna sii, garabna sii dadka kale, si Ilaahay adna kuugu fududeeyo. Mar walba u dhog haay in, ma aragtay, aada guul gaari kartid. Mahadsanid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.